الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharkeennii الأربعون للإمام النووي رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu ugu dambeeyey xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma ee aadkii aadka u nafciga badnaa ee nebigu ku yihi calayhi الsalaatu wassalaam: "Ixfad illaaha yaxfadk." Ma macnaa ixfad illaha yaxfadk? Nacam, ixfad illaah, xalaqat Cuthmaan. Nacam, xuduudda Ilaahay xifdi, nacam, iyo awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, yaxfadk. Xifd ullahi licabdihi nawcaan, sooma maclada wareejiyaysaan xalqadaha u garto sii wada jeeda. Xalaqat Imaam Maalik, xifdiga Ilaahay ilaalinayo addoonkiisa ilaalinayo waa laba xifdi. Maxay kala yihiin? Xalaqat Imaam Maalik, nacam, inuu adduunyadiisa u ilaaliyo iyo umuurtiisa adduunya iyo inuu diintiisa u ilaaliyo. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay: "Tacaraf ila Allah fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda." Garashada Ilaahay addoonku uu garanayo maxaa looga jeedaa? Ya xalaqatu Anas ibn Malik, Anas, nacam, Raxmaan. Ilaahay inuu garto magacyadiisa, sifooyinkiisa, xuduuddiisa, ilaa maa hunaalik. Haye, yacrifka fi shidda maxaa looga jeedaa? Xalqadiina magaceed, xalaqa yatiima magaceed eesh? Labaa looga jeedaa. Xalaqatu Abi Bakr. Macrifo caama iyo macrifo khaasa. Haye, macrifo caama maxaa looga jeedaa? Eesh? Nacam, Anas bn Malik. Qoladan soo jeediya xalqadiina, Anas bn Malik. Haye, may garashada Ilaahay addoonkiisa uu garanayo waa mid caama iyo mid khaasa. Nacam, Ilaahay addoommadiisoo dhan uu garanayaa, addoommadiisoo dhan uu la socdaa, gaal iyo muslimba. Taasi waa mid caama. Tagaarka ahina u gargaaridda iyo ilaalinta iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa khaaska soo gelaya. Waxaan aad rajaynayaa matniga inaydan keliya ku mashquuline faa'iidooyinka iyo fahamka la socda inaad qorataan. Aad bay muhiim u tahay runti, aada iyo aad ayay muhiim u tahay. Qaala raximah allahu tacaala: alxadiid alcishruun, xadiiska 20aad, can Abi Mascuudin, Abi Mascuud waxaa laga wariyey, Cuqbata bni Camrin ahaa, Cuqba oo magaciisu uu yahay Ibna Camrin, ina Camarna ahaa, Alansaari, reerka Ansaar layaalana ka dhashay, radia allahu tacaala canhu, allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu yidhi: ina mima kii adraka annaasu, ina mima kii waxaa ka mida adraka annaasu, dadku ay soo haleeleen oo min kalaami nubuwati, kalaamka nebinimada loo tiiriyey ahaa, idaa lam tastaxii, haddaadan xishoonayn, fafcal, samee, maa shay shi'ta aad doonto.
Ina mimaa kii waxaa ka mid a adraka annaasu dadku soo haleeleen ay soo gaadheen min kalaami nubuwati xaal uu ka mid yahay hadalkii nebiyada ama nebinimada. Idaa lam tastaxi, haddaadan xishoonayn, fafcal, samee, maa shi'ta, waxaad doonto. Rawaahu lbukhaari, Bukhaari baa xadiiska wariyey. Sharaxa xadiiska fiihi masaa'il. Masalada koowaad, saxaabiga xadiiska warinaya waa Cuqbata bnu Camrin ibni Thaclabata Alansaariyu Alkhasrajiy. Waa Cuqba oo ina Camar oo ina Thaclaba ah oo Ansaari ah, Ansaarna Khasraj ka sii ahaa. Ansaartu waa laba qabiilo oo waaweyn bay ka koobnaayeen oo kale ah Khasraj iyo Aws kale ah. Marka Ansaarna waa laqab sharciga, sharciga u bixiyey, oo bimacnaa waxay u gargaareen Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam iyo diinta ayay u gargaareen. Abuu Mascuudin, Abuu Mascuud lagu kunyeyn jiray Albadriyu, Bederna loo tiiriyey. Beder loo tiiriyey laba qowl bay culimmadu ka leeyihiin. Sideedaba saxaabi kastoo duulaankii Badar ka qayb galay Badri baa la yidhaahdaa. Ha yeeshee saxaabiga waxaa la isugu khilaafay Badri in la yidhaahdo waa la isla ogolyahay oo Beder meel la yidhahdo loo tiiriyey, laakiin sababtaa la isku khilaafayo qola waxay yidhahdeen Beder buu ka qayb galay liannahu shahida Badra, Beder buu ka qayb galay. Qolo kale waxay may Beder kama qayb geline, sakana qurba Badrin, Beder agteeduu degay, dabeedna waa loo tiiriyey. Bederna waa mowdic Madiine u dhow oo 170 kilomitir wax ku dhow kaga toosan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed kaga toosan, aduu galbeed iyo rabbaydhsan, waana macruuf ilaa imika, waa magaceedii baa loo yaqaana, waana meeshii uu ka dhacay duulaankii Beder. Marka labada qowl culamo badan waxay u badanyeen sida Imaam Albukhaari inuu Beder ka qayb galay, shahida Badra, sidaa daraaddeed nisbadu ay tahay nisba ah inuu Beder ka qayb galay. Masalada labaad, takhriijka xadiiska. Xadiiska waxaa soo saaray Albukhaari iyo Imaam Axmed. Waxaa kaloo soo saaray Imaam Aabaraani, laakinahu min xadiisi Abi Tufayl, xadiisu Abi Tufayl ayuu soo saaray. Masalada saddexaad, faa'iidooyinka xadiiskani uu xambaarsan yahay. Xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u qiimo badan, waxaana uu tilmaamayaa ahmiyadda uu xishoodku leeyahay. Nebigu wuxuu tilmaamay markaa uu ku bilaabay: ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwa, waxaa ka mida waxyaabihii dadku ay ka soo gaadheen ee soo jireenka ahaa ee hadalkii nebiyadii hore ay ku hadleen waxaa ka mid ahaa deedna idaa lam tastaxi fasnac maa shita. Marka hadalkan, cibaaradan hore waxay daliil u tahay ana hada ma'huurun can alanbiyaa'i almutaqadimiin. Hadalkan ah idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta inay yahay hadal ambiyadii horena ay odhan jireen oo qowmkooda ay u sheegi jireen, wa ana annaasa tadaawaluu maa baynahum, dadkuna ay soo kala qaateen oo la soo kala naqlin jiray. Taasaa laga qaadanaya. Masalo kale marka ay nala gelaysa usuuliyo sharcu man qablana la yidhaahdo. Marka laakiin sida sawaabkaa sharcu man qablana haddii sharcigeenu la sugo, sharci buu inoo noqonaya. Ummadihii hore wixii mashruuc u ahaa ee nebiyadoodu u sheegi jireen, diinteennana haddii iyaduna qirto ama qawaaciddeeda ha ku qirto ama si gaaraba ha u tilmaamteen, sharci buu inaga inoo noqonayaa. Wixii aan sharcigeennu inkirin suginna, ta noocaasa ayaa khilaafka masaladu ku saabsan yahay. Hadalka nabigu yihi sala Allah alay slam: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Fasnac, haddaadan xishoonaynin waxaa doonta samee. Xadiiska maxaa looga jeedaa fasnac maa shi'ta? Haddaad bilaa xishood tahay, wax kastoo aad samaysaa way kuu bannaan yihiinoo waa lagu amrayaa. Ma sidaas ah? Laba macnay culimadu ka leeyihin. Macnaha koowaad waxaa weeye waa amrun bimacna tahdiid walwaciid, waa amar goodi la socdo. Fasnac bimaa shita, inagoo Soomaaliya waan isticmaalnaa. Haddaadan sidaa ahayn waxaa doonta samee, bimacnaa innaga inoo tahay, yacni waa canaan iyo goodi baa looga jeeda ee ma aha fasax loo fasaxayo la leeyahay mar haddaad bilaa xishood tahay shay kastaaba waa kuu mubaaxee samee. Bimacnaa sidaa loogama jeedo ee waa amrun bimacna tahdiid, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi maya, waa amar xaqiiqiyo, khabar baa looga jeedaa. Amarka in la is amrayo loogama jeede, waa la iska khabraya. Macno markaa muxuu noqonayaa?
Haddaanan xishoonaynin, qofka aan xishoonaynin, sanaca maa shaa, bas waa laynooga warramaya. Yacni qofka bilaa xishoodkahay wuxuu doonu iska daaqaa, waxba xad ma xidho, wuxuu doonu sameeyaa. Waa khabar laynooga khabrayo. Labadaa macne, in la yidhaahdo wa amru bimacna tahdiid iyo in la yidhaahdo wa amru bimacna alkhabar laynooga khabrayo. Marnaba laakiin suuragal maa in looga jeedo fasaxaad iyo ibaaxa iyo amarkii sharciga ahaa in looga jeedo. Haddaba xishood maxaa la yidhaahdaa? Xishoodka Imaamu Nawawi wuxuu yidhaahdaa waa min alxayaat, noloshu ka yimid. Alxayaau min alxayaat. Wastaxya alrajulu min quwati alxayaati fiih lishiddati cilmihi bimawaaqici alghayb. Haddaba haddii nolosha laga keenay, maxaa xishoodka nolol loogu sheegay? Waxaa loogu sheegay qofka xishoonaya noloshiisa dhammaystiran, nolol adag oo shay kastaaba, magac kastoo la sheegaa maraatib buu leeyahay. Waxaa la yidhi waa noole, hebel wuu nool yahay, hebelna wuu noolyahay, laakiin labadooda nololood baa kala dhammaystiran. Marka macnaha waxaa looga jeeda qofka xishoodaa noloshiisa dhammaystiran, sidaasaa alxayaa loogu magacaabay. Waxaa kaloo uu ka soo naqliyey Alimaamu Nawawi raximah allahu tacaala Abuqaasim Alqushayri inuu soo naqliyey ninka la yidhaahdo Abilqaasim Aljunayd, sheekhii caarifka ahaa, inuu yidhi: alxayaau ru'yat alaalaa'i wa ru'yat altaqsiir. Xishoodka waxaa la yidhahdaa ru'yat alaalaa, bimacnaa nicamka Ilaahay ku siiya inaad eegto. Alla fara badanaa, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicamka faraha badanee Ilaahay ku siiyey inaad daymooto, haye, iyo wa ru'yat taqsiir, gaboodfalkaagana inaad daymooto. Labadaas fayatawalladu minhumaa xaalatun tusama alxayaa. Labadaa marka laysku daraa waxaa ka soo dhex baxaya xaalad la yidhahdo xishood, oo ah qofku inuu gaabsado oo uu ka dheeraado wixii waxa weeyaan ka hor imanaya nicmada Ilaahay siiyey ka hor imanaya. Haddaba xishoodku labuu qaybsamaa: mid khuluqi ah oo jibilli ah oo addoonka Ilaahay ku abuuray oo aan iska doondoon ahayn, qof xishoodka u dhashay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Ka labaadna waa mid muktasab ah, waa mid la shaqaysto. Oo xaggee laga shaqaysanayaa? Shareecada barashadeeda. Markaad Ilaahay macaani badbadatadiisa iyo sifaadkiisa iyo aada barato iyo sharcigiisa iyo cadamadiisa, ayaa waxaa kugu beermaya xishood baa kugu beegmaya. Haddaba xishoodka la tilmaamayaa ee maxmuudka ahi waa xishoodka qofka xumaanta ka joojiya. Ka sharciga kaa joojiya xishood ma aha, oo inaad cilmiga barata iyo su-aalaha diiniga aad u baahan tahay culimmada weydiisa iyo inaad taasi waxa weeye waa fulaynimo iyo macno kala yeelanaysa, xishood ma aha. Xishoodku waa wixii xumaa inaad naftaada ka qabato oo naftaadu ay dabci u yeelatay inay diiddo oo waxa weye ka joogsato wixii xumaa. Alxadiid 21 can Abi Camrin, Abi Camr waxaa laga wariyey, waqiila waxaa kaloo la yidhi Abi Camrata, ay Abi Camrata, Abu Camra iyo Abu Camrin labadaba waa la yidhi. Sufyaana bni Cabdillaahi Athaqafiy, Sufyaan ahaa, Sufyaankaasoo ibni Cabdillaahi, ina Cabdillaahi ah, Athaqafiy, reerka Thaqiif la yidhaahdana loo tiiriyey, radia allaahu canhu, Allah ha ka raalo noqday. Qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, qul lii ii dheh oo ii sheeg filislaami, islaamka dhexdiisa iyo sharaa'icdiisa, qowlan qowl iyo weel, laa as'alu aanan weydiinin, canhu qowlka xaggiisa, axadan qofna aanan weydiin, hayraka adiga aan ahayn, yacni qofaan adiga ahayn aanan weydiinoo kaa dambeeya. Qaala wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: qul waxaad tidhaahdaa: aamantu waan rumeeyey, billaahi allaan rumeeyey. Fastaqim, uma istaqimna way soo aroortee, fastaqim kadibna toosnow, ama uma intaa kadib fastaqim ku toosnow odhaahda aad tidhi. Rawaahu Muslim. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay, qul dheh lii aniga ii dheh fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan weedh, laa as'alu aan wana weydiinaya canhu xaggiisa axadan qofna hayraka adiga aan ahayn. Qaala wuxuu uhi: qul waxaa tii aamantu billaahi allaan rumeeyey, fastaqim deedna toosnow.
Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Tacriifka saxaabigan waxaa la yidhaha Sufyaan ibnu Cabdillaahi ibni Rabiicata bni Alxaarith ibni Malik ibni Xatiid ibnu Jusham Athaqafiy Altaa'ifiy. Waa Sufyaan oo ina Cabdillaahi ah. Wuxuu ka soo jeedaa reerka Bani Thaqiifa la yidhahdee magaalada Daa'if ee bari kaga toosan magaalada Makee, dhowr iyo 70-ka kilomitir u jirta. Halkaa reerkii degi jiray ilaa imikana degan ayuu ka dhashay Aaa'ifi. Daa'ifna waa loo tiiriyey. Masalada labaad, xadiiska yaa soo saaray? Xadiiska waxaa soo saaray Muslim. Waxaa kaloo soo saaray isagoo ziyaadaad iyo alfaad kale wata Axmed iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja. Masalada saddexaad, faa'iidooyinka xadiiska. Xadiiska waxaynu ka dheehanaynaa: kow, xirsu asaxaaba fii talabi maa yanfacuhum fii aakhiratihim, dadaalka badan ay saxaabadu ku bixin jireen doonista ay doonayaan aakhiradooda wax anfaca. Oo Sufyaan ibnu Cabdillaahi, Allaha ka raalli noqdee, nebiga wuxuu weydiiyey inuu u sheego hadal kooban oo ku filan oo u ururinaya islaamka iyo sharaa'icdiisa iyo waxa looga baahanya. Marka saxaabadu noocaasay ahaayeen, hamigooda aakhiro ahaa. Sidaa daraaddeed su'aalahoodu waxay u badnaayeen dhinaca aakhiro. Innaga su'aalaheennuna waxay u badan yihiin dhinaca adduunyo. Xitaa kuwa diinta ku weydiiyey masaa-isha cilmiga inta badan shahawaadka ku saabsan yihiin, shahawaadka ayay ku saabsan yihiin, xaas iyo dumarka iyo howlahaas iyo tijaarada iyo lacagta la kala rogayo iyo waxaasay ku saabsan yihiin. Waa sax, laakiin waxay ku tusaysaa maylka iyo iilashada adduunyada loo iilanayo. Saxaabaduna su-aalahoodu noocaasay ahaayeen. Faa'iidada labaad, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ugu jawaabay hadal kooban: "Qul aamantu billaahi uma istaqim." Riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroray "Qul aamantu rabbii" ama "Qul allaahu rabbii uma istaqim." Waxaad tidhaahdaa "Allaahu rabbii" ama iimaanka la kaalay, kadibna ku toosno. Xadiiskani wuxuu laga soo gooyey oo la macno ah aayadaha Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, sida qowluhu tacaala: "Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika." Kuwa yidhi Rabbigayo waa Allah, kadibna ku toosnaaday, waxay helayaan ajarkaa weyn. Haddaba istiqaamo maxaa la yidhahdaa? Iimaanka waynu garanayna, horeynu soo sharaxnay. Istiqaamo waxaa la yidhahdaa suluuku siraati almustaqiim, in la raaco dariiqa toosan ee siraatulmustaqiimka la yidhahdo, iyadoo bidix iyo midix too bidig midig iyo bidix toonaan looga leexanayn. Oo innaga waxaa layna amray siraatulmustaqiimka inaynu ku taagnaano. Dhinacaad uga leexataaba siraatulmustaqiimkii ka baydh. Shaydaankana waa isku mid, inuu dhinaca kaaga tuuro iyo dhinaca kaaga tuuro waa isku mid. Haddaba istiqaamada xadiiskan "Qul aamantu billaahi uma istaqim" waxaa looga jeedaa bimacnaa towxiidka ku dheganow, towxiidka aad ku dheganaatayna ku toosno oo ha ka leexan. Culimada qaarkood waxay may towxiidka waa sax, laakiin kuma gaar ahee. Waxa weeye macnuhu noqonayaa istaqim calaa adaa'i maa umirta bihi, waxaad ku toosnaataa wixii lagu amray. Waxa lagu amray towxiidna wuu noqon karaa, shareecadii kalena wuu noqon karaa. Labadaba waa la yidhi, sidaasaana sawaab ah. Oo istiqaamada loogama jeedo keliya towxiid ula kaalayo, waxa weeye deedna camaladii faraha ka qaad loogama jeedo. Waa sharcigii o dhan baa nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Sharcigo dhan. Iimaankana waxaynu ognahay waa qowlun wa camal, qowlun wa camal. Qowlkaasoo ka kooban qowlka weedha afka laga yidhaahdo oo shahaadateynka iyo waxyaabaha kale la midka ah, iyo qowlka qalbiga oo tasdiiqa ah, iyo camal oo saddex noqonaya: camalulqalbi oo ah camalulqalbiga, jacaylka Alle iyo weynayntiisa iyo tala saarashada iyo wixii la midkaa, iyo camalka lisaanka oo ah dhaqdhaqaaqa carabku dhaqdhaqaaqaya, iyo camalkii jawaarixda ah. Intaba waa looga jeedaa. Xadiiska waxaa kaloo ku jira shayga ugu muhiimsan ee in la ilaaliyo istiqaamada waa qalbiga weyn, liannahu huwa alqaa'id. Kadibna waxaa ku xiga jawaarixda, sababtoo jawaarixda waxay ka warramaan qalbiga waxa ku jira, ayay jawaarixdu ka tarjumaan qalbiga waxa ku jira.
Walihaada alfaadda axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay inuu u dardaarmay alistiqaama iyo iimaanu billah caza wajal wa xifd allisaan, iyo carabka in la ilaaliyo. Marka intaasoo dhan ba uu koobaya. Nacam. Alxadiid الثاني والعشرون can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaah waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillaahi ahaa, Jaabir oo ina Cabdillaahi, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqdo isaga iyo aabbihiiba. Canhumaa, haddii saxaabigu isaga iyo aabbihiiba ay saxaaba yihiin, marka loo taradiga loo samaynayo radia allahu canhumaa baa la odhanaya. Jaabir waxaa laga wariyey inuu yidhi ana rajula, nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle ayuu su-aal weydiiyo. Faqaala, wuxuu yidhi: ara'ayta, iiga waran rasuulkii Allow, idaa goortii sallaytu salawaati, haddii aan salaadaha tukado, almaktuubaati, salaadihii faralka ahaa, wa sumtu Ramadaana, Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu lxalaala, xalaashana aan xalaashado, wa xaramtu lxaraama, xaaraantana aan xaaraantimeeyo, walam asid, aanan kordhin, calaa daalika, shaygaa la soo sheegay, shay-an, shayna aanan ku kordhin, a adkhulu ljannata, jannada ma gelayaa? Qaala rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, haa, waad gelaysaa. Rawaahu Muslim. Xadiiska masaa'il baa ku jirta. Masalada koowaad, saxaabiga warinaya waa Jaabir bnu Cabdillaah ibni Camrin ibni Xaraamin Alansaariyu Alkhasrajiyu Almadaniyu, radia allahu tacaala canhu can abiih. Waa Jaabir oo ina Cabdillaahi ah, aabbihiina waa saxaabi Cabdillaahi bni Camr bni Xaraam, waa reer Ansaareed, Khasrajna waa ka siiya, waa reer Madiine. Wuxuu ka mid yahay mukiriinta xadiiska Nebiga sala allahu calayh wasalam 1000 ka badan wariyey. Wuxuu ka mid yahay baycatu Ridwaan, saxaabadii baycadaa ka qayb gashay ayuu ka mid yahay. Waxaynu ognahay Nebigu sala allahu calayh wasalam intaanu Madiine u soo hijroonin wuu sii diyaargaroobay, oo asxaabtiisa qaar ka mida reer Madiine ayaa rumeeyey Nebiga sala allahu calayh wasalam. Intay xaj yimaadeen, waqti xaj ah ayaa iyagoo dhallinyaro dhowra ayaa Nebigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam sanadkii ee 12aad. Kadibna islaamkii wuu bandhigay, way rumeeyeen, ilaa lix meelahaasay ahaayeen. Kadibna sanadkii dambe ayay raggii in ka badan soo kaxaysteen. Sanadkii intay shaqeeyeen oo dadaaleen, dad badan diinta soo geliyeen. Sanadkaa dambe markaa baycatu alcaqabati alkubraa la yidhahdaayo, 70 iyo dheeraad bay, dhowr iyo 70 bay ahaayeen. Oo baycadan markii hore Nebigu sala allahu alay slam lix buu la kulmay sanadkii 11aad. Lixdii uu diray baa sanadkii dambe wuxuu keenay, waxay keeneen lix kale, 12 iyagoo ah bay keeneen. 12kii baa Nebigu sala allahu calayh wasalam ballan la galay. Markaa way noqdeenoo waxay soo yimaadeen sanadkii dambe iyagoo dhowr iyo toddobaatana. Kadibna Nebigu sala allah alay slam baycada dambena baycatu alcaqabati baa loo yaqaana alkubraa, oo Mina jamratulcaqabada koowaad ee kubrada loo yaqaan agtooda ayay goor habeena ku ballameen in Nebigu sala allahu calayh wasalam hadduu Madiine ugu yimaado inay difaacayaan, oo ubadkooda iyo maalkooda waxay ka difaacayaan oo kale inay ka difaacaan Nebiga sala allahu calayh wasalam. Way yeeleen. Wuxuu ka sameeyey markaa guddi 12na buu sameeyey. Uu yidhi: idinkaa iga mas-uula intaan imanayo. Markii beecadaas iyo heshiiskaa la galayna, waxaa Nebigu faray saxaabadiisa calayhi salaatu wasalaam radia allahu canhum inay hijroodaan oo ay Madiine u hijroodaan. Marka wuxuu ka mid ahaa laylatulcaqabada baycadaa dambe weyn raggii ka qayb galay buu ahaa, radia allahu tacala canhu. Marka manqabay ahayd in baycadaa raggii ka qayb gala. Walidaalika ayaa Kacb ibni Maalik xadiiskiisa dheer ee xadiiska toobadkeenkiisa Markii la imtixaamay ee uu ka takhallufay qaswatu Tabuuk ayuu wuxuu yidhaahdaa: anigu waxaan ka qayb galay Beder, kamaan qayb gelin, laakiin waxaan ka qayb galay baycatu alcaqaba. Dadku laakiin xagga sheegsheegidda iyo ammaanta Beder bay ammaanaan, laakiin anigu iyada waxba ma dhaafsiisanayo. Baycatulcaqaba wax aan dhaafsiisanayaa ma jirto, agteeda aad bay ugu weyntay. Saxaabiga waa saxaabiga. Xagga takhriijka xadiidka waxaa soo saaray Muslim raximah allahu tacaala, laba ariiq buu ku soo saaray. Ariiq waa ariiqan, ariiqa kalena waxa uu ku soo saaray isagoo caddeeyey ninkan nebiga u yimid su-aasha weydiinayay, oo magaciisa waa Nucmaan ibnu Qawqal. Nucmaan ibnu Qawqal ayaa nebiga u yimid oo su-aalaha weydiiyey. Xadiiska faa'iidooyin baa ku jira. Faa'iidada hore waa isla dadaalka saxaabada ayuu daliil u yahay, iyo su-aalahay nebiga weydiinayaan iyo siday u waaweynaayeen su'aalu. Nebigu wuxuu weydiiyey ninkani sala allahu calayh wasalam, wuxuu nebiga weydiiyey: haddaan shanta salaadood tukado, bisha Ramadaanna soomo, wa axlaltu lxalaala wa xaramtu lxaraama, maxaa looga jeedaa? Laba macnoo looga jeedaa. Wa axlaltu iyo wa xaramtu laba macnaa looga jeedaa. Macnaha kood waxa weeye ay an actaqida xillahu wa actaqida taxriimahu. Haddii aan caqiideeyo wixii xalaalana inay xalaal yihiin, wixii xaaraanina inay xaaraan yihiin, sida aan caqiideeyo, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi waxaa looga jeedaa may axlaltu alxalaala, waxaa looga jeedaa ay ataytu alxalaala, wixii xalaala inaan sameeyo oo aan la imaado, wixii xaaraanana aan ka dheeraado, saasaa looga jeedaa. Marka labaduba way isu tegayaanoo qofka muslimkaa dee waxa xalaasha wuxuu la imanaya xalaasha dee marka hore waynu ogyahay oo caqiideeya inay waxaan xalaal yihiin, kadibna uu la yimaado, wixii xaaraanana uu xaaraannimadooda uu caqiideeyadana uu ka dheeraado. Faa'iidada saddexaad, xadiiskani wuxuu daliil u yahay qofka waajibaadka la yimaada, muxaramaadkana ka dheeraada, inuu jannada gelayo. Haddaba su'aal baa isweydiin: xajkii maxaa loo sheegi waayo? Oo xadiiskaas wuxuu sheegay faraa'idii laba buu ka sheegay: salaadana aan tukado weliba faralka ah iyo soonka aan soomo. Xajkii mee? Zakadii meeday? Waajibaadkii kale mee? Yaa ka jawaabaya? Yaa isku dayaya? Nacam, xalaqati Imaam Axmed. Miyaad yara qisaysaa? Ayib, waa cibaadaat eesh? Waa cibaadaat maaliya. Haye, cibaadaadka badanigu u jeedaa. Haye, yaa kale? Abibakar. Waxaa ka hor intaan xajka la waajibin, zakadana intaan la waajibin ka hor miya? Ayib, axsant. Ayib, biikhtisaar intaad sheegteen kama foga. Waxaa looga jeedaa cibaadaadkani waa cibaadaadka qof kastaba laga doonayo, soona noqnoqdo wakhti walba, xoolana aan ku xidhnayn. Salaadda waa xoola kaaga xidhan? Kaagama xidhna. Faqiirka iyo taajirkaba salaadda way wada imanayaan. Soonka xoola kuma xidhna, laakiin zakada u kaalay. Dee zake maxaa? Waa ninkii xoola haysta. Ninkaan sakaba xoolaba haysan isagu sakada mama taallaba. Sidaa waa la yidhi. Xajkuna waa la midoo dee xoolaa kaaga xidhan. Si kalena waa la yidhi, waa sida Cawil sheegayoo xajka oo kale dee xilligaa maba soo deginoo lamaba waajibinba, xilligaa lamaba waajibin. Si kalena waa la yidhi, waa cibaadaadka mutakarirka ah, sida salaada oo kale dee maalin walba soo noqnoqota. Soonkuna de sanad walba uu soo noqdaa. Xajka cumrigiisa mar keliya waajibaa qofka. Waa kada aduu sidaa iyo sidaaba waa la yidhi. Haddaba sideedaba waajibaadka in lala yimaado jannaa lagu galaa, nusuus fara badanna waa tilmaameen, laakiin muqaabilkeeda waxaa yimid mawaanic baa timid. Laa yadkhulu ljannata namaam, qofka dadka isku diraa janno ma galo. Xadiiskanna wuxuu leeyahay kani waa muda sii caddeeye, waa xalaltu iyo waxaramtu waa la socdee. Axaadiista kale haddaad sidaa iyo sidaa iyo sidaa waajibaadka la imaado jannaad gashay, sida xadiiska Dimaam ibnu Thaclaba fi saxiixayn. Sidee lagu jamcin karaa?
Yacni qofkii salaadiina wuu la yimid, zakadiina wuu la yimid, xajkiina wuu la yimid, waajibaadkiina wuu la yimid. Nusuustana waxay tilmaamaysaa qofka sidaa yimaada la yimaada jannu galay. Haddana waxaynu haynaa axaadiis kale oo leh sidaa qofka sameeyaa janno ma gelayo. Waxaa lagu jamcinayaa acmaasha waajibaadku ayaa laga taratubiyo laga dhaliyay in janno lagu gelayo. Kaasi waa qodob. Ha yeeshee waxaa la socda waa inaad mawaanicdana iska ilaalisaa. Iyadoo shan janna kuu waajibtay ayaa haddana maanic baa jira, maanicna waa inaad iska ilaalisaa. Maanic waa maxay? Waa camalladan xunxunee la yidhi iska ilaaliya, sida isku dirka, qaraabogoyska, waxyaabaha noocaas. Marka waxa weeye midna waa maanic, midna waa sabab. Sababtii marka aad hesho waxaa kuu xiga waa inaad maanicana iska ilaalisaa. Sidaasaa markaa nusuusta lagu jamcin karaa. Qowlka uu leeyahay walam asid calaa dalika shay-an, ninka wuxuu yidhi intaa haddaan la imaado wax kale aanan ku kordhin janno ma gelaya. Nabiguna haa buu yidhi sala allah alay slam. Maxaa looga jeedaa? Yacni waajib kaleba ma samaynayo miyaa looga jeedaa? May, waxaa looga jeedaa sunnayaasha. Haddaan salaadii faralka la imaado laakiin sunnaba aanan la iman, soonkii waajibkaan la imaado soon sunno aanan la iman, taasaa looga jeedaa. Janno wuu gelayaa, laakiin dee jannadu waa darajaad, waa darajaad kala sarreeya. Darajooyinka waxaa lagu kala tafaadulayaa oo Ilaahay uu ka yeelay raxmaddiisa iyo fadligiisana ku lamaaneeyey waa acmaashan iyo badsashadeeda ee qof kastaaba inta uu la yimaado. Marka qofna yaanu moodi odhanin war faralka keliya igu filan, inta kale mar haddii la yidhiba jannaa lagu gelaya. Dee haaya, salaadaad tukanaysa iyaa og laga aqbalay, inay kuu dhammaystiratay iyaa og. Walidaalika addoommaha markay qiyaamaha yimaadaan shayga ugu horreeya laga xisaabinaya waa salaad. Haddii naqsi ka galo salaaddii waxaa la odhanaya sunnayaal ma laha. Haddii uu sunnayaal badan lahaa waa loogu kabayaa. Haddaanu sunnaba lahaynba salaaddiina ka nuqsaantay, dee masiirkiisu naar buu gelaya, laakiin aakhirka wuxuu ku dambaynayaa janno. Marka dukhuulka labaa, dukhuul awali ah iyo dukhuul ma'aali ah. Dukhuulka awaliga laftiisa darajaad kale leh, sidaasaa lagu tawjiihinayaa. Dakhala aljanna baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, jannada uu gelayaa. Ficil maadi baa weliba laga cabirayoo jannaduu galay, waxaana looga jeedaa litaxaquqi wuquuci dalik, arrinkaasi inuu dhab yahay oo uu dhacayo ayuu daliil u yahay. Alxadiidu athaalith walcishruun can Abi Malikin, Abi Malik waxaa laga wariyey Alxaaris bni Caasimin ahaa, Alashcariyi, Ashcari ahaa oo reerkaa loo tiiriyey, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: alطuhuuru tahaaro qaadashadu shatru liimaani, iimaanka barhkii weeye. Walxamdu lilaahi weedhaasoo la yidhaahdaa tamla'u lmiisaana, miisaankay buuxisaa. Wa subxaana allaahi, allaa xuma ka nasahaniye, walxamdu lilaahi, allaa mahadleh, tamla'aani way buuxiyaan labadoodaas, aw ama tamla'u way buuxisaa alxamdu lilah maa bayna asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo arlada dhexdooda. Waasalaatu salaadu nuurun waa iftiin, waasadaqatu sadaqaduna burhaanun waa iftiin, waadiyaa'u waasabru sabirkuna diyaa'un waa iftiin, waalqur'aanu qur'aankuna xujatun xujo weeye, laka adigu kuu yahay, aw calayka ama korkaaguu ku yahay. Kullu nnaasi dadka oo dhan yaqduu waa ka laha, fa baa'icun, ay fa minhum waxaa ka mida baa'icun mid iibinaya nafsahu naftiisa iibinaya oo fa muctiquhaa xoraynaya, aw ama muubiquhaa. Ama waxaa tahay yaqduu waa ka lahaya, fa baa'icun waa iibinaya nafsahu naftiisa, fa muctiquhaa, ay fa minhum waxaa ka mida muctiquhaa mid xoraynaya, aw ama muubiquhaa mid halaagaya. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Xadiiska saxaabiga warinaya magaciisa waa la isku khilaafay, weliba kan uu imaamku doortay culimo badan waa diidaan, oo Alxaaris ibnu Caasim magaciisa in la yidhaahdo kunyadiisa iyo nisbadiisa waa la isku waafaqay oo waa Abu Malik Alashcari. Laakiin Alxaaris ibnu Caasim magaciisa inuu yahay culimo badan waa diideen, oo waxay yidhahdeen magaciisu waa Alxaaris ibnu Alxaaris, ama waxaa la yidhi waa Kacb ibnu Caasim, ama waa Kacb ibnu Kacb, ama Caamir ibnu Alxaaris. Siyaabo kala duwan baa la isugu khilaafay. Laakiin Abu Malik Alashcari waa saxaabi min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam ka mida.
Masalada labaad, xadiiska waxaa soo saaray Imaam Muslim raximah allahu tacaala, sida imaamkuba uu inoo sheegay. Faa'iidooyinka xadiiska ku jira, xadiiskani waa xadiis aad iyo aad u macno badan u xambaarsan, markaaynu aad dhagaha ugu raaricino. Weedha koowaadna, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: altuhuuru shatru liimaan. Tuhuur kuwaa shatru liimaan, iimaanka barhkii weeye. Maxaa looga jeedaa hadalka? Culimmada qaarkood waxay ku fasireen duhuurka halkan waxaa looga jeedaa dunuubta in laga dheeraado, oo iimaanku sidiisaba waa waajibaadkana in lala yimaado, muxaramaadkana laga dheeraado. Marka duhuur waxaa looga jeedaa xumaantii in laga tago. Marka xumaanta haddaad ka tagto, camalladii iimaankii barh baad la timid, camalladiina haddaad la timaaddo waa barhkii kale. Saasaa looga jeeda culimada qaarkood baa yidhi, laakiin qowlkaa waa la daciifiyey oo riwaayaadka qaarkood baa soo aroortay alwuduu'u shatru liimaan, oo weysadii dee weysada iyo xumaantoo laga tagaana isma qaadan karaan. Sidaa waa la yidhi. Waa sida kale dhinaca kale, dee waxa weeye camallada la sameeyo lafteedu qaar baa duhuura iyaga laftoodu. Sida sawaabkahay haddaba waxa weeye in la yidhaahdo waxaa looga jeedaa duhuurka halkan tahaaro qaadashadii aynu naqaanay, oo in najaasta layska maydho, xadadkana layska kor yeelo, oo la weysaysto, hadday janaabo iyo wax la mida kuu timaadana la maydho. Taasaa looga jeedaa. Marka in la tahaaro qaataa waa nisfu liimaan. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa islaamku meesha uu nadaafadda dhigay. Dadka qaarkood baa xadiis wariya, lakiin xadiiskaas ma ansixin, annadaafatu min aliimaan, laakiin kalaabadee nagaga filan oo tahaaro qaadashadii waa ismaydh. Nihaayadeedu waa in la ismaydho. Waa maraad maydhanayso, waa maraad weysaysanayso. Maydhashadii baa laba u qaybsantaa, mid waajib ah iyo mid sunnaa. Sunnaha Shaaficiyadu waxay gaadhsiiyaan 17 maydhasho, 17 jeer oo kala duwan oo sunnaha bay Shaaficiyadu sheegaan, kuwa waajibkaa marka laga yimaado. Weyse qaadashadiina qofkii ugu yaraan maalintii shan jeer buu weysaysanaya, shanta faral. Jimcihii waxaa la yidhi waa waajib. Halkaa marka waxaynu ka qaadanaynaa qolada gaaladee waxa weeye nadaafad xumadu haysatee innaga inaga dhigay inay noo sheegayaan ay maantayna barayaan sida loo dahaaro qaato, oo intay waraaqa yara soo sawiraan nadaafadda ha la ilaaliyo, ha la maydho, karoonahan iyo waxaan idinku isu sheega. Islaamku nadaafadda iyo tahaarada meel adag buu dhigay. Gaalada iyo reer Yurubna shalay bay ahayd markay maydhashada barteen. Waddanka Faransiiska waxaa la yihahdaa waa waddanka ugu cadar samayska badan. Waxaa ku kalifay baa layihi waddanka ugu qarmoon buu ahaa, may maydhan jirin. Deedna markay wada noolaan kari waayeenee ay isu wada ureen ayaa ileen baahidu waxay ku bartaa waxyaabo badan bay ku bartaa, ayay waxa weye cadarka iyo waxa raadsadeen. Marka ummad noocaasa waxaan xusuustaa mar akhriyey Hitler, ninka la yidhaahdo Hitler oo la wada garanayo, mujrimkii waddanka Almaaniya haysta ee Yurub kala badh qabsaday ee baabi'iyey, ayaa buug uu leeyahay oo uu qoray. Qayb waa la turjumaan, af Carabi ahaan baan ku akhriyey. Yuhuuddu aada u necbaa. Markaasuu wuxuu yidhaha Yuhuuddu waxay sheegtaan inay yihiin shacbullaahi almukhtaar, shacabkii Ilaahay doortay, dadka ugu fiicanna yihiin. Wuxuu yidhi waddankan aynala joogaan markay ku soo agmaraan waxaad is odhanaysaa talow iyaga iyo saabuunta iyo biyaha cadowtinimaa ka dhaxaysa, iyaga iyo biyaha iyo saabuunta talow colaad baa ka dhaxaysa, yacnii ma maydhaan. Dadkii nooca ahaaba intay inagu soo yaacaan bay odhanayaan waxa weeye tahaaro iyo maydhasho ay ka hadlayaan. Islaamkuna wuxuuba dhigayba inuu yahay iimaanka barhkii uu yahayba. Haddaba sidaa haddaynu doornoon idhaahno altuhuuru shatru liimaan, waxaa looga jeedaa waa tahaaradii aynu naqaanay. Maxaa nisfuliimaan loogu sheegay? Iyadana aqwaal badan bay culimmadu ka leeyihiin. Waxaa ka mid a inay yidhaahdeen shadrigan qayb loogama jeeda kala badh, ee waxaa looga jeedaa waa qayb iimaanka ka mida, waa qayb iimaanka ka mida. Halkaa macnahaa waa sawaab.
Laakiin shadri luqadda waxaa loogu yaqaanaa kala badh, laba siyood, laba shay oo la kala dhambalay ayaa loo yaqaanaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen maya, waxaa looga jeedaa sawaabka weysadu iyo tahaaro qaadashadu wuxuu gaadhsiisan yahay kala badh ajarka iimaanka laga helayo, sidaana waa la yidhi. Qolo kale waxay yidhahdeen may, tahaaro qaadashada dembiyada yaryar baa lagu dhaafaa, sida iimaankaba dembiyada waaweyn loogu dhaafo, iyo kayra dalik. Aqoon badan bay ka leeyihiin ahlulcilmigu raximahum ullah. Calaa kulli xaal, taa waxaynu ka qaadanaynaa ahmiyadda ay leedahay tahaaradu. Weedha labaad, nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan. Kelmadda alxamdu lilah la yidhaahdaa miisaankay buuxisaa. Wa subxaana allaahi walxamdu lilaahi tamla'aani. Subxaana allah iyo walxamdu lilaahi oo la israaciyeyna tamla'aani, labadoodaasi miisaanka way buuxiyaan, way buuxiyaan. Ama subxaana allaahi keliyaa buuxisaa ama alxamdu lilaahi keliyaa buuxisaa maa bayna asamaai waalard, maa bayna asamaawaati waalard. Halkan horta raawigaa ku shakiyey labada kelmadood ku yidhi, laakiin waxaynu ka qaadanaynaa fadliga ay leeyihiin kelmadahan subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Laakiin waxay isku khilaafeen culimmadu keeba fadli badan. Xadiisku wuxuu tilmaamay oo riwaayaadku isku waafaqeen alxamdu lilah keligeed ayaa miisaanka buuxisa, laakiin subxaana allah iyo allahu akbar nisfu lmiisaan bay buuxiyaan. Oo talo maxay sidaas ku dhacday? Dee macnaha ay tilmaamayaan baa kala weyn. Alxamdu lilah bimacnaa waxa weeye Ilaahay baad mahadinaysaa. Ilaahayna waxaa loo mahadiyaa laba arrimood. Maxay ahay labadii horey u sheegnay? Laba siyood baa Ilaahay loo mahadiya, laba arrimood ayaa Ilaahay lagu mahadiyaa. Nacam, liaalaa'ihi wa nacmaahi waa qodob. Haye, ka labaadna likamaali wasfihi wa jalaali nucuutihi, tilmaamihiisa weynida ay weyn yihiin ee uu tilmaamo waaweyn ku sifaysan yahay baa keensanaya in Ilaahay la mahadiyo. Sidaa daraaddeed dee waa macno aada u ballaaran weeye alxamdu lilah. Waxaa kaloo ay tilmaameen xadiiska ku jira ihbaatu lmiisaan, in miisaan la sugayo, waana xaq sida caqiidada ahlu sunna ay tahay. Oo maalinta qiyaame marka la yimaado miisaan baa la qotaminaya, miisaan xaqiiqi ah oo laba kafadood iyo carab leh. Maxaa la miisaamaya? Waxaa lagu miisaamaya adiga laftaada waa lagu miisaamaya, camaladana waa la miisaamaya. Oo talow see loo miisaamayaa? Jismi baa loo yeelayaa, camalkiibaa jismi inta loo yeelo ayaa halkan la saaraya wanaaggii aad shaqaysatay, xumaantiina halkanaa la saaraya. Kii marka cuslaada ubaad noqonaysaa. Oo saddex suuradood baa ka soo baxaya: inay sinaadaan, in wanaaggu bato iyo in xumaantu badato. Haddaad xumaantaadu badato, naar baad tagtay. Haddii wanaaggaagu batana, jannaad gashay. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun. Hadday sinaadaanna, culimada qaarkood waxay ku fasireen asxaabu alcaraaf inay yihiin dadka wanaagooda iyo xumaantooda ay sinaatay. Waxaana laga yaabaa, sida aahaarta qaarkood ku soo aroortay, qofkaasi inuu dadka ku dhex wareego. Marka loo miisaamo arko inay labadii sinaadaan, ayuu wuxuu u baahanayaa hal xasano oo culayska yaro kordhisa. Hal xasano, hal xasano maxaa ka mid ah? Alxamdu lilaah adigoo yimi hal xasano raadinaya, markaasuu dadka ku dhex wareegaya, xasanaysi nin walba anaa maanta u baahan, maanta aniga u baahan naftayda. Taa waxaynu ka qaadanaynaa iminkaynu jaanis haysanaa ee xasanaadka aynu badsan, sida nabigu ba yidhi calayhi salaatu wasalaam: kalimataani khafiifataani fi lmiisaani, khafiifataani cala lisaani, thaqiilataani fi lmiisaan, subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Waxaase kelmadahan afartan kelmadood sideedaba baaqiyaat asaalixaat baa lagu sheegay. Albaaqiyaat asaalixaat, waxyaabaha baaqiga kuu ah ee kaydka kuu ah ee wan wanaagsan. Walidaalika nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: afar kelmadood haddaan, afar kelmadood baa waxay iga khayr badan yihiin inta ay qoraxi u soo baxday. Qoraxi maxay u soo baxday? Waa adduunka oo dhan, dahabkeedii, dheemankeedii, waxa weeya guryaheedii, gawaadhideedii, wax alla waxa adduunya aynu arkayno Afar kelmadood baa ka qiimo badan: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Baaqiyaat saalixaat maxay ku kalifaysaa? Aqal min daqiiqad ku odhan kartaa intaa daqiiqad wax ka yar. Laakiin addoonka Ilaahay jecel yahay buu waafajiyaa. Ka Ilaahay naco, walciyaadu billaah, waxaa lagu mashquuliyaayo wakhtigiisa ku baabaa waxaan duxi ka raacay tororog iyo hadal, wax allaale wax ka raacayaa jirin. Addoonka kalena dikrigaas haya. Marka tusa adduunyada inaana qiimo lahayn, wax allaale waxay qiimo leedahay ma jiro, maadaama afartaa kelmadood ee daqiiqad ka yar lagu odhanayaa ay adduunyadaba ka khayr badanta. Liidashada baasha ayna mashquulisay, liidashadeeday calaamad ku tahay. Waxaa laa shaka waxaa ugu sarreeya laa ilaaha ila Allah, kelimadda tawxiidka. Wa khayru maa qultuhu qultu ana wannabiyuuna qabli laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Yowma Carafa nebigu sala Allah alay slam wuxuu aniga iyo nebiyadii igu horreeyey waxaanu ku qowlo waxa ugu weynaa oo ugu fadliga badan waa kelimatu tawxiid. Xadiisku wuxuu tilmaamay markaa saddex camal oo kale oo saddexdaba iftiin lagu sheegay: salaada iyo sadaqada iyo sabriga. Nuur iyo burhaan iyo diyaa. Af Soomaali waa uun iftiin wey, laakiin af Carabiga mid waliba macno gooniyuu leeyahy. Oo nuurku waa iftiin oo dhan baa nuur la yidhaahdaa. Dayxu waa iftiin, waa nuur. Qoraxdu waa nuur. Ha yeeshee salaadda waxaa lagu sifeeyey inay tahay nuur, yacnii iftiin iyo if sii daysan, yacnii noocuu doonaba ha noqdee iftiinkeedu aad buu weyn. Adduunyada markaad joogto salaaddu waa iftiinoo wejigaaga ka muuqanaysa. Qofka tukada iyo qofkaan tukan isumaba ekaba. Qabriga marka lagu dhigo nuur bay kuu tahay. Oo qubuurta aynu arkayna, walaalayaal, ama waa qusuur, ama waa ciqaab, ama waa dab holcayo iyo qof la cadaabayo oo la garaacayo, ama waa qof loo nimcaynayo oo ishiisu intay gaadho ayaa loo fidinayaa qabriga. Gogol jannada laga keenay na waa uu ku seexanaya, qabrigiina iftiin baa looga dhigaya. Maalinta qiyaamo markaa timaadana jidka siraad iyo meelaha kadeedka iftiin iyo nuur hor socday kuu noqonaysa. Marka salaadu waa nuur. Sadaqadu wuxuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam burhaan inay tahay. Burhaan waxaa lagu yahay af Carabiga iftiinka shucaaca wata, iftiinka shucaac sida qoraxda oo kale. Qoraxda waa iftiin, laakiin waxay wadataa imka qoraxda iyo dayaxu way kala duwan yihiin. Labadiiba hadda waa iftiin, midna waa iftiin saafiya, midna waa iftiin shucaac wata. Marka sadaqadu waa iftiin shucaac wata oo burhaanna way tahayoo waa xujo qaatica iyo iftiin bay waxay u tahay qofkani inuu mu'min yahay. Qofka sadaqada bixinaya inuu mu'min yahay waxay daliil u tahay qofkani bakhaylnimo inuu ka dheer yahay. Waxay daliil u tahay qofkani qof aakhiro doonaya inuu yahay. Sadaqadu halkaasaa markaa ayuu sharcigu dhigay. Sabirkana iftiin baa lagu sheegayoo diyaagu waxa weeye waa iftiinka kulayl la socda. Kulayl baa yaro weyliya adeega Carabigu siduu waasica u yahay, waa iftiin xoogaa yaro kulayl la socda ayaa diyaa la yidhaahdaa. Oo talo maxaa diyaa lagu yidhahdaa? Dee sabirku sidiisaba, sabirku waa saddex nooc. Sabirku af Carabiga sidiisaba waxaa la yidhahdaa alxabs. Xabs, jeel in lagu geliyo ayaa xabsi la yidhahdaa. Innagana meelaha dadka lagu xidho inaga xabsi buu ku jiraa, waa xidhitaanka. Marka sabrigu sidiisaba naftiibaad xidhaysaa, waxaad ka xidhaysaa mar waxbaad ku xidhaysaa, marna waxbaad ka xidhaysaa. Oo daacada iyo wanaagga inaad samaysaa naftiibaad waxaad ku dirqiyaysaa oo ku khasbaysaa oo ku xidhaysaa inay Ilaahay adeecdo oo cibaadada tukato. Salaaddii subax ayaa toosaysaa, Allahu akbar marka la maqlo ee adoo hurdo macaan ku jira markasaad ka kacaysa. Naftii waxay doonaysaa iska sii yaro seexato, markaasay biyo qabow ku weysaysanaysaa, markaasay baxaysaa oo masaajidka u baxaysaa. Waa xabsun cala taaca wey. Xabsun cani ilmacaasi, naftu waxay kugu yeedhaysaa xumaan inaad fasho, xumaantii baad ka soo qabanaysaa.
Xaaraantii ay doonaysa daaqad ka soo qabanaysa. Ka saddexaadna waa xabsu nafsi cala almakaarih waalmasaa'ib. Masaa'ibta dhacaysa ee xanuun leh, ee abaar leh, ee faqri leh, ee wax la'aan leh, ee ubad la'aan leh, ayaad naftii halkay ka qaylin lahayd ee ka caban lahayd baad leedahay ku sabir, dulqaado. Marka sabirku waa saddexdaasoo saddex lagu dhuftay. Tafaasiishiisa geli mayna meel dambe. Qismadu waa 9. Dadku inta badan waxay sheegaan saddex, laakiin waa 9. Meel kaleynu ku sheegi doonaaye in insha Allahu tacaala. Iminka waxaad qabataa sabirku waa saddexdaa: alsabru cala altaacaat, waalsabru cala almakaarih waalmasaa'ib, iyo alsabru can almacaasi. Marka maadaama naftii ay wixii dhibsanayso ayaa waxa lagu shabahay diyaaga iftiinka, haddana xaraarad iyo kulayla yara socda. Fadli weyna waa u sheegay sharcigu, waa u sheegay. Xadiisku wuxuu tilmaamay lafdigiisa ugu dambeeyey, dadku dhammaantood way kala hayaan, waa la wada foogan yahay, nin waliba waxa weye waxbuu ku mashquulsan yahay, naftiisana waa iibinaya, naftiisa wuu soo xidhay. Bimacnaa waxa looga jeedaa cumrigiisii waa socdaa, dee naftiisa wuu soo xidhayoo waa wuxuu u soo xidhay unbaa kala duwan. Midi inuu dadka soo xado uu soo xidhay, midi inuu dadka isku diro uu soo xidhay, midi inuu adduunyo kala rogu uu soo xidhay, midi inuu naftiisa badbaadiyo, aakhiro badbaadiyo. Marka dhammaan horta waxbaa lagu foogan yahay. Deedna nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxay u qaybsamayaan marka laba qaybood: fa muctiquhaa aw muubiquhaa, mid xoraynaya naftiisa iyo mid halaagaya. Muubiq bimacnaa muhlik, waa mid halaagaya iyo mid xoraynaya. Lafdi kale xadiiska waxaa soo arooray annaasu qaadiyaan, dadku waa labay u qaybsamaan, laba kalehe. Marka mid halaagaya iyo mid xoraynaya, sida Alla ba yidhi subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah. Dadka waxaa ka mid a mid naftiisa iibinayo, Ilaahay ka iibinaya. Marka waxaynu ka qaadanaynaa naftaadu kolleyba way socotaa, cumrigaaguna wuu tegayaa, qabrigii baadna gelaysaaye. Labada adigu mid dooro: naftaada inaad Ilaahay ka iibiso oo aad janno sidaa ku gasho, iyo inaad halaagto oo naar gasho. Salafkii iyagoo axaadiistan iyo aayaadka la mida ku dhaqmaya ayaa waxaa laga sheegay waxayna innaga laga yaabo inay dee nagu noqoto wax iska riwaayada iyo aan waxaan dhici karin. Qaarkood baa markay aayadaha iyo xadiiskaa maqleen ayaa naftiisu soo xidhay. Maalin kasta, maalin kasta 12,000 oo jeer ayuu Ilaahay xusi jiray, subxaana Allah odhan jiray. Wuxuu ka qaatay, wuxuu naftayda diyadeedu waa 12,000 oo dirham. Marka intaa u dhiganta naftayda inta ku qiimaysantahay u dhigmaa ayaan maalin walba Ilaahay xusaya. Qaarkood waxaa laga sheegay inuu naftiisa intuu miisaamay, naftiisa ayuu miisaan buu koray, maalan wuxuu noqday 80 kiilo ama 100 kiilo, intaa inuu dhigma oo dahaba ama fidaa buu saddex jeer sadaqadaystay. Saddex jeer ayuu sadaqadaystay. Qaarkoodna arrimo intaa ka sii badan bay samayn jireen. Calaa kulli xaal, khulaasada iyo gunaanadku wuxuu yahay oo xadiiskaynu ka qaadanaynaa nafteennan inaynu la soconno. Kollayba way kala haysaa, kollayba way shaqo tegaysaa, ee cumrigaagu wax wuxuu ku dhammaanaya un eeg. Ma waxaa tahay mid naftiisii iibinaya oo Rabbigii ka iibinaya oo daacaadka la imanaya, hawaabka iyo ajarkana sugayo, hadhow qaadanaya, mise waxaa tahay mid halaagaya oo cumrigiisii ku baabi'inaya wax halaagiisa? Labadaa mid baad noqonaysa. Ilaahay subxaana wa tacala haynaga yeelo kuwa naftooda iibiya ee daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftooda iyo cumrigooda ku dhammeeya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.